Haddii xaaladdu halkaa marayso.
Ninkaygu ha dhinto intuu guursan lahaa waa qosolka, bal ha dhinto ha guursadana waa ooyinta, ha dhintana waa qosolka. Bal sug, Faadumay, ku soco.
Qosolkay wada taabanayso, adiga iska og, adiga iska og, ilaa anigaa qosolka ku jira.
Inuu dhinto.
Hadduu dhinto asayba qaadaya, jannada isku guursanayna aniga isagu mar labaad.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waryaa qumiyooyin baa tiini. Show marka la qumeeyo kac, hablaha Soomaaliyeed baa kaca. Xaliimo Buuro. Yaa Ilaahayow ku soco.
56, 58-kaasi waa ragga oohinta isu taabta.
Kala xaajadeedii ma taabatay? Kala ma ku jirtaa? War wax soo qor. Ku soco.
Way taabatay, anaa arkayay qosolkay taabatay. Dabeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi ninkii gabadhaasaa taagtay, idinka iyo carruurtiina idinmaba garanayo. Waan soo qabanay, qolalkan aan ku xidhnay, qur-aanka markaan ku akhrino wuxuu leeyahay xaasidiin baa tihiin, naagtaydaad ii diidan tihiin, naagtaydaad ii diidan tihiin, xaasidiin baa tihiin, xaaskaygaan rabaa inaan raaco. Iyadii reerkii dagaal bay kula jirtaa, waxay rabtaa inay kaxaysato oon qur-aan la saarin.
Haa.
Xitaa xaafadii oo waxaan arkay hooyo iyo aabbo xitaa cabsanaya oo ay xaafadda xitaa isku dayday inay sixir usoo samayso, dadkii madowgii u shaqaynayay ugu soo dhiibtay, laakiin hooyo iyo aabbo dad aad adkaarka afka ugu haya oo ehlu cibaado ah oo cibaadaysanaya oo waxa weyn diinta afka ku hayoon sixir waxba ka taray, xijaabka wata.
Maasha Allah guys, tasbiixda, astaqfirullah, subxaan Allah, laa ilaha illa, alxamdulilah, badsada qur-aanka, waxaasoo dhan waxba idinkama qaaday sixirku. Habeenkii markaad seexanaysaan qur-aan shita, guriga ku shida, yaa idinku cid ha dulmiina, cidina waxba idinkama qaadayso. Ilaahay weyn baa jooga unbaa wax kaa qaadi karaa. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir ow, haddii aan ninkii u tegey markaa hooyo waxay ku dhaheen maanta ma jirto, ma joogtid xilli aad dagaalanto, ma joogtid xilli aad buuqdo, maanta xaaladiisii isagay xaaladiisii khatar ku jirtaa. Waan tegey meeshii lagu hayay baan arkay caloosha ay xanuuntay, si uu u eekaaday ninkii, si uu u eegyahay, xaaladda markaa uu ku jiro aad baan uga xumaaday.
Ma u gashay?
Cabdiqaadir yaa.
Ma u gashaa?
Haa.
Haye.
Waanu galay, ima garanayo, laakiin suu noqday labadaa bilood isma odhanaysid ninkan baa ninkii ah.
Subxaan Allah.
Qur-aan baa lagu akhrinayaa, uu qaylinayaa, uu qaylinayaa, deedna uu suuxaya.
Subxaan Allah. Haye.
Waa lagu akhrinayaa, uu qaylinayaa, uu qaylinayaa, uu qaylinayaa, deetana uu suuxaya. Waxaan arkay hooyada iyo aabahayo iyaga qudhooda cabsi ku jirto oo naagtan iyo dadkay wadata ka cabsanayo. Hantidii laakiin iyo hoteelkii waxa gacanta ku haya hooyo iyo aabe. Waxaan idhi aan ka saarno, maadaama ay naagtan shaydaamada ahi Kenya joogto, aan ka saarno Kenya. Waan ka seexeeyey, waxaan geeyey Muqdisho, cilaash baan ku xidhay. Cilaashkii markaan ku xidhay, hooyo iyo aabaan usoo noqday, meeshii baan ka raray, meel kalean u raray. Baayac mushtarkii businesskii baan xaraashay, waan iibiyey. Cilaashkii baan ku noqday, 6 bilood baan cilaashka ku hayay. Waxa laygu yiri cilaashka markaan geeyey, waxa laygu yiri waxaan sixirkan waa la cabsiiyey, waxaa loogu talagalay in hantida lagala wareego, hantida marka laga qaatana uu dhinto. Hadda eeg, ma aha inay naagtu u guursatay inay isaga jeclaatay, ma aha qofnimadiisa, ma aha shaqsinimadiisa, waxay rabtay waa hantida un.
Haye.
Qofkaa dhan noloshiisa waxa loo burburiyey hantidaa yare Ilaahay uu siiyey, qaybna deyn tahay, qaybna isku soo darsana.
Subxaan Allah. Bal waxaa ka warmaa. Haye.
Anoo iska quustay oo layleeyahay u malayn mayno in sixirkan laga furfuri karayo oo qur-aankii lagu akhriyo, uu sidii u suuxay, oon daalay, oon tacbaanay, oo aan ku dul cadaalay, oo laakiin u sabrayo bal inuu caafimaado, laakiin kuwa cilaajku quus ay isiinayaan oo ay leeyihiin way adag tahay siduu uga bogsado. Uu 6 bilood ku xidhan yahay baa Ilaahay caafiyey. Ma wada caafimaadin, laakiin alxamdulilah intii badnayd Ilaahay uu caafiyey.
Alxamdulilah. Samuurada alxamdulilah ka dhiga.
Haya, ilaaha qof kastoo xanuunsanaya ilaaha caafi. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir, waan soo kaxaystay, wadankii baan ku soo noqonay. Wadankii aan markii hore joognay baan ku soo noqonay. Ma shaqaysan karayo, shaqadii ma tegi karayo, guriga kama baxayo, habeenkiisu u joogu qaylinaya. Anigii baa banaankii ka soo shaqaynaya, anigii baa gurigii ka shaqaynaya, caruurtii meeshii kala geynaya, qur'aan baanu daaraa, qur'aan baanu shidaa, wadaadda reerkayagu onlineka soo geliyaanoo qur'aan halkaa ka saara, qur'aan baan ku wadaa, qur'aan baan ku wadaa, qur'aan baan ku wadaa. Saan qur'aankii ugu waday oo aan ula tacaalayay, ma dhibsado, ma karho, wax kasta anaa u qabta. Habeenkii markuu qaylinaya anaa qaqabta. Inta uu ii ladan yahay uu ii ladan yahay, caruurtii baan isku hayay, gurigii banaankii anaa ka soo shaqaynaya. Lootarigii lixaad baan xaraynay.
Haya.
Waan ku xanuunsaday, waan ku tabcaamay, because ma horaan u soo tabcaamo, waan soo jilcay, xanuunkii ninkaygaan ku soo jilcay. Shaqadii gurigii iyo xanuunka ninkaygii iyo caruurtii iyo wixii aan wadajirka u wada shaqayn jirnay oo keligay igu noqday. Isaga xanuunkiisu ii dheeryahay. Ilmahan markaa aad baan ugu xanuunsaday. Haddaan aad ugu xanuunsaday oo xoogaa uu yar fiicnaaday oo uu shaqadiisii ku laabtay.
Alxamdulilah.
Oo uu shaqadiisii ku laabtay oo xoogaa maasha Allah uu yahay ayaa, Cabdilqaadirow, ilmihii baan dhalay. Inan baa Ilaahay ugu irsaaqay yaroo aad u qurux badan, Bilaal baan u bixiyey.
Bilaal.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, ilaahay ubadkaa kuu barakeeyo. Haye, Bilaal, Bilaal baa adduun.
Haa.
Ku soco.
Haddii aan lixdeydii carruur ahaa haysto, waa laba mataana ah, inan laba mataana ah iyo inankan. Gurigaygii hantida ahaana aan deganahay, shaqadii aan tago, caruurtii qaybna iskuulka ii dhigato, qaybna xadaanada ii dhigato, noloshaydii soo kabsatay, ninkaygii ii caafimaaday, hantidii businesskii lacagtii aan ka soo xaraashan soo siiyey, intiisiina aan siiyey, intaydiina aan la hadhay oo ay shuraakay ahayd, wixii diin ahayd dayn ahaydna aan iska bixinay. Nolosheeda isku saaran tahay, isa saaran tahay oon farxad iskaga jirno, maasha Allah aan nahayo, tacabkii iyo dhibtii iyo rafaadkii aan ka soo baxay.
Wallah waa gabadh wanaagsan wallah. Haya.
Ayaa, Cabdiqaadir, waxa noo timi hadday haddana adkaanaysaa. Walaalkay ayaa wuxuu igu soo xidhay dumaashidiis oo wadanka iska soo dhiibtay, buu yiri gabadhaasaa wadanka iska soo dhiibtay, soo dhawee.
Bela ku soo dhaweysay iyo baas. Waxaa kuu timid qumay qadaadweyn.
Gabadha carruur bay wadankii kaga timi oo carruur baa wadankii u joogta. Gabadhii waan soo dhaweeyey, walaal soo dhawow, waa waxa weeyaan waa dumaashiday bay la dhalatay, walaalkay dumaashidiis weeyaan. Waan soo dhaweeyey, wadankii guri baan gurigaygii baan keenay, qol baan u hagaajiyey, iska nasaan ku idhi, way nasatay. Kaamkii baan geeyey, waan soo dhiibay. Hadday isa soo dhiibtay, kaamka markay ku caajisto waan soo qaadaa, gurigaan keenaa. Gurigu waa gurigaagii baan ku idhi, kaadh bangigaygii baan u dhiibay, waxaad rabta walaal ka iibsaan ku idhi, carruurta intaad halkan nala joogto anaa kuu biilaya baan ku idhi. Caruurteedii wadankii baan u biilaa, walaashay baan ka dhigtay, garabkaygii baan ka dhigtay, wehel baan ka dhigtay, wehel baan u noqday. Waxaan is leeyahay sharci ma haysato oo kaan bay ku jirtaa, stress yay dareemin, caruurteedii inay ka maqan tahay yay dareemin, caruurteedii inay u baahan yihiin oo aanay waxba tari karan yay dareemin. Inantii hadday gurigii sidii noola joogto oo kaamkii aan u tagoon ku uri gabadhani waa walaashay, anigay ila joogaysaa, kaamkana broseska u socda uunbay kaga jiraysaa, systemka uun ha ku jirto kaamka, laakiin aniga ila noolaanaysaa maadaamay walaashay tahay. Hosbatii aan siiyey oo guriga ay igula nooshahay oo dee walaashay tahay oo kaarhkayga haysato, noloshu alxamdulilah tahay. Ayaan xaajigayga aroor shaqo aaday, aniguna caruurtiina qaarna iskuuladii bay tageen, qaarna xadaanadii bay aadeen, ana shaqadii baan aaday, iyaduna guriga iska joogtay. Shaqadii xilligan ka soo baxayay ka hor ayaan ka soo baxay.
Yaa.
Way adkaanaysaa beelasha xidha.
Samuurada adkaata waxaan ku soo qorina. Adkaatay waxaan ahayn. Waxaan u maleynayaa tiim adkaatay qof dambe oo marti soo dhaweynaya inaanu idinku jirin ba hablaha. Ku soco.
Xilligii shaqada aan ka soo baxayay ka hor ayaan shaqadii ka soo baxay.
Haya.
Cabdiqaadirow, albaabkii baan iska soo furay. Guriga markaan saa u soo galay, riim baan dareemaya, baan maqlaya.
Xoog waxaad dareemaysaa sanqadh.
Haa.
Tah jibaad.
Jibaad baan dareemayaa. Waan soo socday.
Iyo jibaadii nafta ka baxaysaa.
Balaadba waan soo socday, yaabay, cuudu bilaahi mina shaydaani rajiim, mase waxbaa baro waxbaasaa isku dhaafaya.
Haye. Qumayadii bay qaylid ku soco.
Halkii sanqadhu ka baxaysaan dhegta u dhigay mise waa qolkaygii.
Yaa.
Halkii sanqadhu ka baxaysay baan dhegta u dhigay mise waa qolkaygii.
Acuudu billaahi min
Albaabkii hore aan ka soo baxay uu furan yaho, markaan dareemay dee rasaastan isdhaafaysa noocyadeeda kala duwan, sanqadhan aan maqlay, albaabkii waan soo dhaafay. Waxaan siri, maxaa qolka guriga ka socda?
Haye, rasaasta badan markaad maqashay.
Haa, albaabkii hore markaa wuu ii furan yahay.
Haye.
Waan soo dhaafay, waan soo socday gurigii, sanqadhii waxay ka baxaysaa qolkaygii. Qolkii baan soo hor istaagay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mise waa xaajigaygii iyo gabadhii walaalkii dumaashidiis ahayd.
Adoon furin baad garatay Samiira tankii walaal. Ma jibaadkaad fahantay?
Waxaan islahaa, maxaa khaldan? Ma gabadha guriga nin keensatay? Ma kamaba filanaynba dee ninkaygii aan la soo tabcay een caafimaadkiisa intaasoo bilood, sanad ku dhow, 2 sano ku dhowaad daweynayay een dabiibayay een marba dhinac u waday, sidii ilmo yar marba dhinac u waday, oo isagoo suuxaya oo qaylinayo oo xidhxidhan aan soo dawey, een noloshii horen idinka soo sheekeeyey soo wada marnay, lixda caruur aan u hayay, ayaa waxaan samaynayaa isma aanan lahayn. Laakiin waxaan islahaa markaan sanqadha maqlay, gabadhii ile gabadha guriga waan ku ogaayay, ma gabadhii baa saaxiibkeed guriga keensatay? Maxaa khaldan?
Haye.
Albaabka haddaan saa usoo istaagay waa Muusahaygii, gabadhii walaalkii dumaashidiisa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cagihii way barfeen, waan qayliyey. Markaa maan garan wax ku dhufo, ma garan u gal, ma garan bahalkiye, ma garan kala jiid, ma garan. Waan qayli qaylo wax alaale waxaan ku qaylinaya garan maayo. Keliya hadda waxaan xasuustaa inaan lahaa iga baxa, iga baxa, iga baxa. Waxaan ka qaylinayaa halkii u dambeysay qaylo.
Haye.
Way soo kala ordeenoo maryihii bay qaateenoo orod bay ku baxeenoo albaabkii furan bay sii dhaafeen. Halkiibaan waxaan sii qaylinayay dhowr daqiiqo iyagoo maqan. Xaafadaan deganahay caddaanka u badan, jaarkayga waa caddaan, iima soo gelayaan oo dee Soomaali kuu soo gelayso, walaal maxaa ku helay, fadhiiso ku odhanaysa, ma iima dhowa. Jaarkii qayladaydii ayay waxay sameeyeen, boolis bay waceen. Boolis bay waceen. Booliskii markay waceen oo aan meeshii taaganahay oon caagahay oo aanan dhaqaaqi karayn oo aanan nuuxsan karayn oonan xaggan u dhaqaaqi karayn oonan xagga u dhaqaaqi karayn oo iyagii baxeen, ayaa niyadeeda waxa kusoo dhacday jaarkaygii inay boolis waceen ayaan maqlayay, oo intay soo yaaceen guriga horteediisa yimaadeen boolis waceen. Niyadeeda markaa waxaa kusoo dhacday, iminka haddii booliskaasi yimaado idinkay carruurtiina idin soo dhexgelayaan, marka intay adiga carruurtaada soo dhexgeli lahaayeen bal isdeji. Shaydaankii baan iska naaro, suuligaan galo, waan soo wasiirtay, laba ragcadood baan tukaday, waan is fadhiistay, waan isdejiyey. Walaalkay baan wacay. Walaalkay markaan wacay, aabahay wuxuu ahaa saaxiibka iigu dhow, laakiin ma aanan wacin aabahay. Walaalkay baan wacay, kii ay dumaashidiis ahayd. Arrinkii guriga aan ugu imi baan u sheegay.
Inaa lillahi wallahi waa xanuun. Bal ka waran gabadhay iyadoo kugu dhacda sawiro adoo gurigaaga yimid oo faaraxaaga, bal hadda inta la qabo oo dhan bal sawirta un saacad daqiiqad yar iska sawirta caadi weeye. Xaajigiiyo again and again and again maxaa samayn laydeen? Ma kala dhufan laydeen? Ma biyo kulul baa ku shubi laydeen? Maxaa samayn laydeen? Iga daa roobale bay ku leeyihin. Iska sawirta caadi waaye. Ku soco.
Weliba qof faamil ahaanaad usoo dhaweysay, weliba qofkaad caruurteeda u biilaysay, qofkaad guriga kaadhkaaga bangiga ku aamintay, gurigaaga soo fadhiisisay, ehelka ka dhigatay, qaraabada ka dhigatay, kaamkan cuntada faylka loo gelayo ka keentay, gurigaagii oo dhan furihiisa u dhiibtay, ee noloshaada walaal uga dhigtay oo dhabarka kaa qaniinay.
Iyo weliba ninkaagii isagoo waalan aad haysatay dhadii, isaga maxaa ku reebtay?
Haa, maya, isagu waa nin ragga wax kastaa ka suurtooba, laakiin dumarka
Isagu aad ma laha, aad ma laha isagu.
Hilbaha qaar baan waan ku tashanayay isaga, waan ku tashanayay wax kasta inay ka suurtoobaan, waan ku tashanayay.
Waayo intaa hablaha hareerahayga xiga dumarkaa Soomaaliyeed waxa ku dhacaya ayaan la qabay taa. Laakiin qofkan gabadhan aan guriga sidaa u kolkoolinayay een halkaa istaajiyey ayaana ka filay.
Haya.
Deetana walaalkii baan la hadlay, waxaan u sheegay arrinkii guriga ka dhacay iyo arrinkii aan guriga ugu imi iyo wixii dumaashidiis ay igu samaysay. Waxaan ku idhi aabbaha u sheegin, iminka boolis baa la wacay, kolley uu soo socdaa, wuu ii imanayaa, wax alaale waxaan sameeyana garan maayo. Wuxuu igu yidhi walaal istaji, bal adigoo degan booliska la hadal. Arrin dee wuxuu noqotay wuu qaadan waayey walaalkayba. Booliskii baa ii yimi. Booliskii markay ii yimaada waxay ku dhaheen maxaa kugu dhacay, maxaad la qaylinaysay, jaarkaagaana soo wacay, aad baad u qaylinaysay, maxaa ku helay?
Haya.
Waxaan ku idhi waxaan ka qaylinayay ninkaygii iyo naagay saaxiib yihiin baa gurigayga isla yimi, waxay rabeen inay gurigayga ku noolaadaan, aniguna iyagaan ku qaylinayo iga baxaan ku lahaa, wax kaloo problemana ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa ninkaas inaanu gurigayga iman, eriyadeydana ka soo wareegin.
Adkaatay adkaat. Ninkaasi inaanu gurigana iman eriyadiina ka soo wareegin.
Haa.
Wali gabadhan caawa waa fariide. Wallaahi waa fariid iyo bilaahi fariid.
Tan yaryar inay wax gaadhaan ma rabo, inay ogaadaanna ma rabo. Idinkana waxaa idinka rabaa garab istaag.
Hal mar garaaca wuu ku dhegdhegaya please. Hal mar guys. Ku soco, maxaa tiri?
Idinka waxaa idinka rabaa garab istaag. Caruurtan yaryarna ma rabo inay wax ogaadaan, afartan yaryari inay wax ogaadaan ma rabo oo iyaga maskaxdooda tashuush ku furmo. Idinku laakiin maadaama dad waaweyn tihiin, waxaan idinka rabaa garab istaag, inaad i garab istaagtaan.
Haya.
Waxay weydiiyeen shaqadii baan la hadlay, qoladii shaqadaan fasax ka qaatay ee caruurta iskuulkoodii wax yar baa ka harsanaa, caruurta iskuulkoodii baa la fasaxay. Waxaan goostay tigidh, waxaan ka degay Kenya iyo xaafadii hooyada iyo aabahay.
Haya.
Hooyada iyo aabahay ilaa hadda waxba umaan sheegin.
Haya.
2 toddobaad markuu isagii sii maqan yahay intaanan dhoofin buu walaalkay la soo hadlay. Wuxuu yidhi niyo waan khaldamay, shaydaan baa i qaatay, gabadha waan guursaday, iminkana diyaar waxaan ahay inaan furo, reerkayga inaan dhaqdaan rabaa, gabadha inaad la hadashaan rabaa, inaad cimaamada qaadaan rabaa, inaad igu odayeysaan rabaa, gacmo geeljir hoos baa loo maydhaay, hawsha inaan hoos u dhaqnaan rabaa. Cabdiqaadir waxaa jirtay lacag akoon noogu wada jirtay oo aniga isaga noogu wada jirtay oon anigu inta badan lahaa. Markaan furihii bedeshay ee iyagii aan baaciyey furihii bedeshay ee booliskii ii yimi caruurtaydu aanay weli iman baan lacagtii ka bedeshay oo mataanahaygu akoon ay lahaayeen ku wareejiyey.
Haya.
Lacagtaasna waa ka shubtay oo lacag badan ayay ahayd.
Maxaa tiisi? Maxaa tiisi?
May, taydii.
War fariid baa tahay. Taadii keliya tahay.
Haa, taydii.
Wale walaa gabadhan waa fariid. Haya.
Tigidhkii baan goostay, waxaan ka degay Kenya. Walaalkay wuu iisoo sheegay, waxaan ku dhimay warqadaydii waxaan ahayn ood ninkaa iiga keentaan ma jirto.
Haya.
Hooyada iyo aabahay baan u tegey oo arrinkii baan u sheegay. Hooyo arrinkaasaa dhacay, gurigii hawshaasaan ugu tegey, idinkana idinmaan soo sheegin maadaama hadda dad waaweyn tihiin, macaan iyo dhiikarna iskala nooshihiin, waxaan diiday inaan taleefanka idinkaga nixiyo. Iminkana waxaan u imi halkan inaan madaxa ku dejisto. Hooyada iyo aabahay way soo fadhiisiyeen, qur'aan bay saareen, wadaaday iigu yeedheen, qur'aan bay saareen, istaji bay dheheen, horta caafimaadkaaga wax kasta ka muhiimsan.
Waan gartaa.
Halkii haddaan joogo iskuulka waxbarashadii waqtigii iskuulka fasaxii uu dhammaaday, anigoo keliya taa soo noqday. Iskuulkii caruurtan fasax uga qaaday inaan 2 sano halkaas carruurta ay iisoo joogayaan oon u soo xidhay. Alaabteydii waxaygii baan soo rafaacay, waan soo noqday. Kenya waxaan joogay 2 sano.
Ma laga qaado waraaqdii markaa?
Haa, waa layga soo qaaday warqadii.
Haye.
Wax kastuu sameeyey, dhulkana waa ka duulay, cirkana ma gaadhin, meel kasta wuu isku xoqay, cid kasta wuu la hadlay, naagta waan furayaa, naagta ma rabo, reerkayga yaan layga dhex saarin, sawtay wanaagsanayd, sawtaan is jeclayn,
Sidii jacaylkii baa.
sawtay raaliya ahayd sidan ahayd.
Deetana waxaan idhi calaacashaas miyay tima ka soo baxaan?
Hmm.
Habeenkii xalay ahaayo tegey miyuu soo laabanaya? Waa habeenkii xalay ahaayo tegey inaan ninkaa aan aqbalo.
Hmm.
Warqadii baa layga soo qaaday. Warqadii markii layga soo qaaday oo aan xoogaa joogno, labadii sano dhammaatay, hooyaday xanuunsatay, hooyo geeriyootay, Allaha u naxariisto, aabba keliya meeshii joogo ayaan ka soo noqonay.
Hmm.
Wadankii baan ku soo noqonay. Cabdiqaadir oo wadankii markaan ku soo noqonay, labadaas sano aan kugu laabtuu lahaa. Labadaas sano anaa xaq kuugu leh buu lahaa. Ninaan aniga ahayn xaq kuguma lahaba adiga ayuu taagnaa labadaas sano.
Yaa.
Labadaas sano wuxuu taagnaa ninaan aniga ahayn adiga xaq kuguma laha.
Anuu ku dilaa. Haya.
Waan soo laabanay, wadankii baan ku soo laabanay. Wadankii haddaan ku soo laabano, wadankii sidaa u nimi. Cabdiqaadir wuxuu yidhi inaad igu noqoto iyo inaan ku dilo.
Yaa.
In aad igu noqoto iyo inaan ku dilo. Labadaasay kala tahay. Naagtii bay kala tageen. Naagtii way baacisay, waa la ishayn waayey, cuqubadii baa isku dirtay, noloshiibuu ka dhacay. Wuxuu doonayaa markaa inuu gurigii ku soo noqdo iyo dee gabadhii wax u khidaynaysay wax u nadaaminaysa.
Oo maxaa keenayba marka waan ku dilaya iyo waan kula joogaya waa kaasi dad yeesho adigu xitaa caawa anaa ku tuuraya hadde. Yaa. Adana nin kuri ama waan ku dilayaa ama waa inaad yeeshaa, waaba abuse meeshii u dambeysay.
Inaan kugu noqdo,
Hadduu kaasi xitaa caawa dhan ku wanaagsanaado aduu nolosha yaa maxaan ku dhahaa ku soco.
inaan kugu noqdo iyo inaan ku dilo.
Hmm.
Maanaad dilaysaa? Haa. Booliskaan u tegey, waan u sheegay, waa loo yeedhay. Cabdiqaadirow waa la yar xidhay. Dee qof muu diline, markiiba waa la iska soo daayay.
Haya.
Wuu ii hanjabay, haddana wuu ii hanjabay, waddaduu istaagay, wuu ii hanjabay. Maalintii dambe waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gurigii baan ka guurnay, guri kaleaan u guurnay, iskuulkii carruurtaan u bedelay, haddaan guri kale u guurnay oo isagii markaa bannaanka uu joogo, laakiin sidii uu ii raadinayo. Taleefanka daqiiqad daqiiqad baan u bedelaa. Taleefanka hadda markaan bedelo, taleefan kaluu soo helaya, kaygii kaluu soo helaya, oo uu sidii iigu hanjabayo. Ayaa maalintii dambe uu leeyahay waan ku dili oo kow baan kaa siinaya. Baa maalintii dambe anoo guriga joogo, carruurteydii guriga joogto, oon shaawarka ku jiro, inan yaroo aan eedo u ahay oo walaalkay dhalana ay nala joogto, fasax noogu timi, buu albaabka soo garaacay.
Yaa.
Way adkaanaysaa.
Adkaatay wallaah. Samuuradda adkaatay waxaan ahayn kuma soo qori kartaan. Waxaan adkaatahayn kuma soo qori kartaan. Ku soco.
Sheekadu hadday ku dhaaftay YouTube-kaad ka helaysaa walaal. Cabdiqaadir Rooyal waa la soo geliyaa. Qofka dhaafta halkaasuu kaga daba tegay.
YouTube-ka waa gelaysaa Cabdiqaadir waa magaca TikTok ku qoran le ku qoran baayo. Haya.
Deetana albaabkuu soo garaacay, inantii reed baa fag ka siisay.
Hmm.
Carruurtu ile way ogaayeen inuu i raadinaya, carruurtiioo qaylisay codkiisii ayaan maqlay.
Yaa.
Codkiisii isagoo guriga ka dhex hadlaya iyo carruurtiioo qaylinaya ayaan maqlay.
Wallahi waa naxdin billaah. Haya.
Cabdiqaadirow, suuligii maryihii baan xidhay, waan soo baxay, halkaa timaha intuu igu dhego i jiiday. Wuxuu ii jiidanayaa kijada.
Yaa.
Intuu halkaa timaha saa iigu dhegay ayuu i jiidanayaa. Wuxuu ii jiidanayaa kijada. Carruurtii way qaylinayaan, markaasuu wuxuu leeyahay weligiinba qayliya, maanta hortiinaan ku biraynaya. Aniga noloshaydii burburisay, noloshaydii bay burburisay, aniga noloshaydii burburisay.
Yaa.
Maanaa bal noloshiisa burburiyey mise isaga aniga noloshayda burburiyey?
Wallahi taada isagaa burburinaya wallahi doqon buu ahaa kaas. Yaa.
Cabdiqaadirow, markuu saa ii jiidanayo oo uu i jiidayo mindidii kijadii i tegayo, ayuu wuxuu khaanadii furay, mindi buu kala soo baxay. Carruurtii markaa taleefon bay direen. Boolis bay waceen.
Mudi ah.
Haa, boolis bay waceen.
Faada markaa markuu jiidaya maxaa dareemaysaa adigu? Niyadaada maxaa ku jira?
Anigu waxaan is leeyahay khalaas dee ninkan booliska hortiisa ka lahaa waan dilayaa, ee aan gabaad isa saarayn, ee xitaa la xidhay la soo daayey, ee iimaanku ka maqan yahay. Anigu waan dee naf waan ka quustay. Waxaan is leeyahay waxaan
Horta waxaan weydiiyey booliska Yurub waxaa ka yar qaldan ma balaa balaa baa horta?
Maalin dhaweydna nin baa laiga sheekeyn magaaladeeda, nin baa nin muddo ku eriiday, isagoo muddadii macaa ku erin boolisku galaa. Boolisku waxaa ku dhahay, miyuu ku dilay? May. Miyuu kugu taalaa muddidu? May. Oros ka tag. Waa markuu ku dilo noo kaala wey.
Haa, qofka ilaa ay dilaan.
Weligaa waxaa ma aragta? Ku soco.
Ilaa lagu dilo waxba kuu qaban maaya.
Haa, ku soco.
Waxaa dhacday. Mm-mm.
Yaa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Faadima, are you okay? Yeah. Faadima, are you okay?
Haa. Tale wuxuu qaaday taleefon baa soo galay, sorry.
Okay.
Timahaasaa ma ii soo jiitay oo kijada ma iila yimi. Khaanadii buu furay, mindidii buu la soo baxay. Carruurtii markaa maxay samaynayaan? Boolis bay waceen. Na soo gaadha, hooyadayo aabbahay mindi buu ku hayaa. Booliskii xaafadda ugu dhawaabaa markaa yimi. Boolisku intay soo socdeen mindidii dhuuntu igaga hayaa oo dee taydii uun baan dhammaan dhuuntusa igaga. Marka anigu waxaan is leeyahay haba ku dilaba, koley wuu ku dilayaa, carruurta horteeda muxuu kuugu dilayaa?
Haye, carruurta markaa ma kaa qaban karaa miyaa?
Maya, way cabsanayaan. Qof mindi haysta qofna uma soo dhawaanayo.
Waana carruur qurbaha ku dhalatay. Haye.
Haa, qof mindi haysta qofna uma soo dhawaanayo. Mindidii isagoo dhuunta igaga hayaa booliskii soo galeen. Cabdiqaadiroo waa la qabtay, waa la xidhay, 2 sanaa lagu xukumay.
Haye.
2 sano markii lagu xukumay, labadii sanuu soo dhammaystay, waa la soo fasaxay, taleefankiibuu bilaabay. Jeelkii soo galay, soo dhammaystay xukunkaygii, noloshan waan ka dhacay, adna waa buul gubtay, buul gubtay kama naxo, adna waan ku dili, adiga iyo carruurtaba waan idi dili.
Raxam
Awal keligee bay ahayd, awal keligee bay ahayd, haddase adiga iyo carruurtaba waan idin dilayaa baa noo taala.
Haye.
Maaniga iyo carruurtaba? Haa. Taleefankaan bedelaa, guriga waan ka guuraa, xaafaddii baan ka guuray, carruurtan iskuuladii u bedelay, xaafad kaloo cusub baan u guuray, adres cusub baan qaatay. Haddii aan halkii joogno haddana taleefanka cusub aan qaato, balbilaayo soo siisay iyo meeluu ka keenay, dee wixii isku qaraabana waa nahay, isku faamilna waa nahay. Taleefankii cid soo siisay iyo balaayo ka soo qaatay, bal adba waa kan. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaaye habeenkii dambe.
Haddaa way sidii ka adkaanaysaaba.
Haa.
Waaba cabsi cabsi sheekada. Ku soco.
Habeenkii dambe ayaanu seexanay, carruurteedii iska seexanay oo iska cashaynay, iskuuladoodii ka yimaade, shaqadii ka yimi, seexanay. Haddaan seexanay oo habeenku xaq alle u kala baran yahay.
Yaa.
Haddaan seexanay oo habeenku xaq alle u kala baran yahay ayaan waxaan ku toosay qiiq guriga iigu soo galay.
Ja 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 ja. Iga tag Faadima. Yaa.
Qiiq guriga iigu soo galay baan ku toosay.
Qiiq olol.
Haa. Haddaan soo kacay oon saa aqalkii uga soo baxay, albaabkii gurigayguba uu ololaya, wah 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 wah.
Inna
Cabdiqaadirow, qayli ma garan oo carruurta kici ma garan, shoog baa i qabsaday. Albaabkii baan saa ugu dhalay dhaygagay ololayay. Haddaan halkii taaganahay oo qiiqii cabayo oo carruurtii kici ma garan oo carruurta la yaac ma garan oo taleefon dirsa ma garan oo ambalaas bahalkii dabdabis waca ma garan, oon halkii waan qalalayba, qof shoog qabsaday oo koronta haysataan ahay.
Alla ilaahu badbaadi.
Oo aan halkii taaganahay ayaa carruurta qiiqii soo kiciyey. Carruurtii baa soo baxday, iyagiibaa carruurtuu dhaamo intay mariyo qoysteen ayay sanka ku xidheen, marintii qoysteen bay sanka ku xidheen. Ilmihii ugu yaraa oo asma qabay ayaa dhacay oo asmadii ku kacday qiiqii uu cabayey. Jaarkii bannaankaa ka qaylinayo, boolis wacaya. Anigu weli shooggii baa i haystaa, weli halkii baan taaganahay.
Haye.
Dabdamiskii baa yimi, Albaabkii laad ku soo dhufteen, meeshay baktiyeen, waana laka saaray. Ambalaas baa timi, ambalaastii baa nala kula cararay, isbitaal baa nala dhigay. Qiiqii badnaayee aanu cabnay haddaan dhakhtarkii xoogaa ku jirnay. Haddaan dhakhtarkii xoogaa ku jirnay ayaa subaxii dambe booliskii noo yimaadeen, waxay dhaheen kaamaradii waddadaanu eegnay, ninkii weeyaan qofka guriga idinku gubay.
Ha, ninkiina cunaa ninka diladhi. Maxaa ka qaldan boolis? Horta booliska maxaa ka qaldan? Yaa! Waa ninka gabadha ka qabta laydinku dhufeeye. Laydinku dhufeeye. Haya.
Waa ninkii qofka guriga idinku gubay. Fasax kasta magaalada waan ka baxnaa marka iskuulka la xidho oo waanu iska safarnaayo. Qof iska safar jecelna waan ahay. Iminkana dee safar jacaylkii balaayaaba iisoo gashayo. Waa kan dee ninkii i bacsanayo. Safar kasta waan baxaa, safar kasta waan ka baxaa magaalada, safar kasta waan ka baxaa. Haddaan ka soo baxnay oo ninkii la raadinayo, dee ninkii meel loogu hagaago adareysto ma laha, ma shaqeeyo, noloshu ka dhacay, gaangiistar buu noqday, gaangiistaruu ku biiray. Annaga inuuna dilo uun, annaga iyo carruurta inuuna dilo ayuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Hadduu sidii halkaa ay hawshu marayso Royalow, ayaan maanta dambe carruurtii waxaan ula safray. Iskuulka la xidhay, safar baan galnay annaga iyo carruurtii. Hadday haddana adkaanaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Faaduma wadnaha taagan caawa. Faaduma ku soco.
Iskuulaadkii waxaa la xidhay, iskuulkii baa la xidhay, safar ayaan markaa u baxnay. Tigidhaan soo goosanay, wadanka Morocco ayaan u tagnay safar.
Haya.
Wadanka Morocco markaan safarkii u tagnay, safar dalxiis ah oo annaga iyo carruurtii ah ayaa wadanka Morocco u baxnay. Lixdaydii carruur ahaa waan wataa. Carruurtaydu waa carruur tababaran oo sanad kasta safar baan u bixi jirno, safarka way la haystaan. Waanu dalxiis tagnay. Waa magaalo aad u qurux badan oo loo dalxiis tago. Haddaan magaaladii xoogaa joognay oon tigidhadii baagaygii berri oo kale uu yahay oo aanu berri oo kale baxayno, ayaan maanta oo kale waxaan isniri 1dii duhurnimo markay ahayd. Waxaad aadaan suuqa shopping ka soo samaysta.
Haya.
Suuqii markaan saa u nimi, inankii ugu yaraa baan gacanta hayaa, carruurtii kale way ila wada socdaan. Aan dukaan saa u hor istaagnay uun alaab ka iibsanayo ayuunbaa saa u soo jeestay. Inankii yaraa aan gacanta ku hayay waa Bilaal yare, meeshiiba ma joogo.
Yaa.
Inankii yaraa meeshii ma joogo. Xagganaan eegay ma taagna, xaggan kaleaan eegay ma taagna. Waxaa markaa saa nooga dambeeya dukaan weyn oo alaabta carruurta ku ciyaarta oo dhan lagu iibiyo oo nin weji xun oo wejigiisa laga cabsanaya uu dhex taagan yahay.
Yaa.
Dareenkayga iyo naftaydu waxay isiisay Bilaal yare inuu dukaankan galay. Markiiba xagganaan eegay ma joogo, xag waa daqiiqad wey, daqiiqad xitaa ma dhammaystirna, waa sikimo.
Haya.
Xagganaan eegay ma joogo, xaggan kalaan eegay ma joogo. Dukaankan dareenkaygu wuxuu isiiyey inankayga yaraa in dukaankan looga gacan hadiyuu galay.
Haya.
Gacantan saa u hayay waa intaan shayga eegayay unbaa gacanta ka sii daayay.
Haya.
Dukaankii baan galay. Bilaal mee? War Bilaal mee? Inankaygii Bilaal mee? Ninkuu i caayaya. Na maxaad ka soo doontay dukaankayga? Na maxaad rabtaa? Carabtii Marookiyaanku igu caayaya. Carabigii Marookiyaanka. War inankaygii mee? Xagga dukaankii daf daf, albaab dambe ma laha, ma meel dambe maqsin dambe uu leeyahay ilmihii lagu qarsaday, ma marfashada hoosteeduu geliyey, ilmihii xaguu ku qariyey? Halkan ka raadi, halkan ka raadi. Uu soo baxay, uu ila dagaalamaya, uu i caayaya, uu i subaya, uu bahalkeenaya oo subtaasuu i hayaa, halkan uu iiga tirinaya. Anigii carruurteydii way argagaxday, gacmaha saas ku wada qabsadeen oo way argagaxeen, saasay ii garab taagan yihiin. Anigii waxaan leeyahay ilmahaygii halkan uu ku jiraa, ii soo saar.
War ilmahayga halkan ku jira 40 daqiiqo qiyaastii baan ku jirnay suuqa dhanba. War ilmahayga halkan ku jira adaa u yeedhay, ilmahayga ii soo saar haddaan leeyahay oo uu i caayayo oo.